Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya diyaarad nooca qumaatiga u kaca ah oo saakay ku dhacday gegida diyaaradaha ee Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Diyaaraddan oo ahayd nooc militari oo ka soo kacday gegida diyaaradaha ee Baledogle ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa la sheegay markii ay damacday inay ka degto gegida diyaaradaha ee magaalada Muqdisho in ay burburtay. Waxay ku dhacday meel u jirta 320 mitir dhabbaha diyaaraduhu ku cararaan ee garoonka Aadan Cabdulle, sida uu u sheegay BBC da maarayaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, Axmed Macalin. Diyaaradda waxaa saarnaa ilaa siddeed qof oo ay ku jireen duuliyaashii diyaaradda waday, lamana oga masiirkooda, inkastoo ay hadda goobta diyaaradda ku dhacday ay isku gadaameen ciidamada Yugandha ee qaybta ka ah Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Sidoo kale gawaarida gurmadka degdega ah ayaa taagan. Sida uu BBC da u sheegay maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, Axmed Macalin, waxaa lagu guulaystay in la damiyo dabkii diyaaradda ka kacay. Guud ahaan magaalada qaybo badan oo ka mid ah ayaa laga arkayay aroornimadii hore dabka ka kacay diyaaradda. Dhinaca kale, shilku waxa uu saameyn ku yeeshay duulimaadyada diyaaradaha rayidka ee garoonka Aadan Cabdulle, waxaana uu dibudhac ku yimid duulimaadkii shirkadda Turkish Airlines ay maalin kasta ku imaan jirtay magaalada Muqdisho, maadaama xilliga shilku uu dhacay ay ku aadanayd xilliyada ay imaan jirtay garoonka Aadan Cabdulle, waxayna weecisay khadkeedii, waxayna u gudubtay dhinaca dalka Kenya. Maraayaha hay-adda duulista rayidka waxa uu sheegay in saraakiisha Turkish Airlines ay u sheegeen in ay dib u soo laaban doonaan, Kenyana ay ka qaadan doonaan shidaal. Laakiin diyaaradaha kale sida Daallo Airline, flightkeedii ama duulimaadkeedii si caadi ayuu saaka uga degay garoonka Aadan Cabdulle. Shirkadaha kale ee gobollada ka shaqeeya ayaa iyana duulimaadyadoodii si caadiya uga socdaan garoonka Aadan Cabdulle. Ibraahim Maxamed Aadan, BBC, Muqdisho.